Doonayo in dictaatoriyad uu geliyo dalka Soomaaliya. Waxaan odhan karaa aqoontaydii iyo, ma arkayse, baaritaanka inta aan ku jirnay, siyaasiga keli ah ee Hawiye maanta ka gadmaaya Soomaali weyn waa Xasan Cali Khayre, rumaysa ama ha rumaysanin. Waana ninka kalsooni badan haysta, isla markaana buuro kala duwan ku tiirsan, dhaqaalana haysta weeye. Waxaana laga dareemi karaa sida deganaanshiyaha leh uu u khudbadaynayo. Waana sharaf iyo karaamay u tahay qof walba oo Soomaali ah in siyaasiga Soomaaliyeed uu ku xaragoodo, uu ku faano afkiisa Soomaaliga marka uu khudbadaynayo, intii uu ku xaragoon lahaa af qalaad oo inta badan siyaasiyiinteenna iyo Soomaalida shacabkeenna aan iska doondoonno, aan iska raadino. Waxaanse kula talin lahayn Xasan Cali Khayre, isagoo fursadahaasi leh, in uu iska daayo isqaadqaadkii lagu yiqiin markii kursiga uu saarnaa iyo xantii ahayd "Kuwaasi maxay yihiin? Digil iyo Mirifle kulligood anaa iibsan kara" iyo waxyaabo la mid ah. Hawiyiisamkii la geliyey ee kursigiisi uu ku waayeyna inuusan mar dambe ku shaqaynin waa kula talin lahayn. Hawiye haddii laga gardaran yahay in loo hiiliya waa xaq, waa dadkaagii. Laakiin dhulboob iyo, ma arkayse, dad baan qabsanaynaa, sidaasi in cajaladii lagu geliyey mar dambe lagu geliyo waa kaaga digi lahayn. Laakiin mustaqbal waad leedahay. Digil iyo Mirifle iyo Daarood barida ayay dhulka ugu dhifteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta iyo caawa. Way ila tahay ma ahan, waa xaqiiqo taagan. Cashar baan kaa siin doonaa sida Digil iyo Mirifluhu dhabarka uga jebiyey haddaad ogeydeen Puntland oo Daarooda. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in aan wararkoo kooban oo Soomaalida quseeyo aan idiin horumariyo. Sinai waxaa lagu dilay wiil dhallinyaro oo mootobajaajle ah, meydkiisana wuu yaalay lifeka intaanan soo gelin. Sidoo kale magaalada Muqdisho nin taraafiig u shaqeeya ama taraafikada ka shaqeeya la yidhaahdo Carab oo sarkaal ah ayaan dhoweyd nin Banaadiri ah jir dilay, maxkamad la soo taagay, shuute uu soo taagay ayuunbaa la arkay maanta isagoo tababar usoo xiraayo ciidamo. Lama yaqaano goorta la daayey, waxa lagu xukumay iyo maxkamadda uu maray. Beelihii qabiilaadka madaxa ayaa lasu gelinayaa Damuljadiid shaqadoodii. Iji meelay dhahaan oo Jalalaqsi iyo Beledweyne u dhaxaysa gobolka Hiiraan waxaa la isku gubay oo la isku diray beesha Makane, Kaboole, Jareerweyne iyo Xawaadle. Macawisleyda Xawaadle waxaa lasoo sheegay in ay guryo mudullo ay leeyihiin reer Makane iyo Kaboole ay gubeen, Jareerweyne guryahooda inay gubeen. Galqoryaale meesha la yidhaahdo oo iyadana ku taalla Galguduud, Cayr iyo Duduble ayaa isku xasuuqay. Idaacadaha inay soo tabiyeen ma ogi. Waa la isku diray, waa laga shaqeeyey. Diinsoor shaqaaqo ay abuureen Damuljadiid beelo walaala ah meesha degan ayaa iyaduna macnii madax la isugu geliyey. Waxaan rajaynaynaa in shaqaaqooyinkaasi ay damaan sida Qoryooley iyo Wallaweyn wixii ka dhacay oo kale. Waxaan idinla wadaagnay maantay in ciidamada Soomaaliya ee joogay Daarunimca ee ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe saldhiggaasi lagu tukaday. Maantaan idiin soo qornay, waana ka soo warannay faahfaahinta askarta meeshaasi joogtay, baabuurta ay siteen iyo sida macnihii loo galay ayaan rabnaa. Juquraafi haddaan ku siiyo, Daarunimca waxay ku taallaa, ama Naciim qofba sibuu u yaqaanaa, macnihii meel ciidamada dowladda ay ku hareeraysan yihiin ayay ku dhex taallaa. Tusaale, Alkawsar meesha la leeyahay waxaa degan ciidamada dowladda. Dugle meesha la leeyahay.
Taliyaha ciidamadu waa meeshii uu ka khudbadaynayay. Dowladda ayaa degan Ceelbacad, dowladda ayaa degan intaas oo goobood oo ku wareegsan Daarunimca oo dowladdu ay degan tahay ayaa haddana Shabaab baa usoo dusay, ciidamadii oo dhan laayay ayaa lagu yidhi. Meeshaasi calaama su-aal ma saaran tahay mise ma saarna, walaalayaal? Meeshaasi marka maxaa ka dhacay? 3:30 markay ahayd teleefanadii oo dhan ayaa laga gooyey ciidamada. Ciidamo ayaan dhoweyd lagu xoojiyey baa jiray. Kuwii meesha joogay waxay isugu jireen ciidamo macawisley ah, deegaanka ah oo u dhashay beesha Abgaal dhammaantood, iyo ciidamadii dowladda federaalka oo qaybo kala duwan laga soo ururiyey, sida Bulisiya Molitaria kuwa loo yaqaano, sida ciidamadii Gorgor wixii haray, sida ciidamada Haramcad wixii haray, iyo waxay isugu jireen ma arkayse milatariga caadiga ah. Ciidankaasi meesha joogay tiradiisu macawisleyda waxaa lagu qiyaasay ee beesha Abgaal 180 ilaa iyo 200 oo macawisley ah ayaa meeshaasi joogtay. Ciidamada milatariga ah ama dowladda federaalka qalabaysan iyaguna waxay meeshaasi ku joogeen tiradoodu, ma arkayse, 500, 450, 500, 600 baa lagu qiyaasaa. Ciidanka marka la isu geeyo 1000 ayuu dhadhaweynayay, yacni 700, 650, 800. Qiyaasta ciidanka meeshaasi ku xaraysnaa ee joogay intaasay ahaayeen. Waxay siteen 30 gaadiid dagaalka ah, qaarkood xabadda aan karin, qaarkoodna xabadda ay karto. 3:30 markii laga gooyey telefoonada ciidankaasi, 4ta markay ahayd salaada subax, macnihii yacni suxuurta Soomaaliya markay ku aadan tahay, salaada subax aan la gaarin, ciidankii waa la soo galay, qaraxyo ayaa lagu soo galay. Ciidamada hal kama fiigin macawisleyda iyo ma arkaysa kuwa dowladda ah, almost 600, 700, 800 qiyaastii. 30kii gaadiid ay siteen 10 waa la gubay, 20na waxaa kaxaystay Al-Shabaab. Ciidanka qaar firdhaday baa jiray markii rasaasta macnihii iyo qaraxyada ay ku bilowdeen. Kuwii firdhadayna Shabaab waxay ciidamo u dhigeen Alkawsar iyo Daaruniciim inta udhexaysa ama Daarunimca inta udhexaysa. Markaasaa ciidamada iyagoo ordaaya oo saldhigga kasoo ordaaya oo u ordaaya ee xeradii ee Alkawsar ee ciidanka uu deganaa ka gaarsiiya iyagoo dhahay, meeshaasi intaanay gaarin dhexda ayaa lagu laayay. Wixii dhaawacyana waa la dhaawac tiray. Xerada Shabaab baaba la wareegay gebi ahaanteeda. Shacabka iyo ma arkayse macnihii magaalada Shabaab baa maanta la wareegay. Markay waxooda dhammaysteen ka dhammaysteen kadib ayaa dowladda Soomaaliya diyaaraday dalabtay. Shabaab oo meesha ka baxay shacabkii ay xasuuqda haddana, sidii Basre ka dhacday oo kale. Ma aragteen marka dowladda Soomaaliya iyadoo khasaaraha dhabta idiin sheegaysa shacabka Soomaaliyeedow, meeshaasi markay joogto maantay 600 ilaa iyo 800 oo wiil iyo gabdho Soomaaliyeed way ku daayeen. Ciidamadaasi milatariga ah ee meesha joogay ee qaranka Soomaaliyeed waxay isugu jireen Soomaali oo dhan. Dir baa ku jirtay, Daarood baa ku jiray, Digil aw Miriflaa ku jiray, Hawiyaa ku jiray, Danwadaag baa ku jiray, looguma kala badnayn. Laakiin ciidanka macuusleyda ah meesha joogay tirada 180 ilaa iyo 200 lagu qiyaaso, dhammaantood Abgaal bay ahaayeen, qof kale kuma jirin. Deegaanka Daarunimcana waxaa degan Harti Abgaal qolo la yidhaahdo, Suul Rati qolo la yidhaahdo, weliba Ciise Rati oo iyagu ma arkayse qoyska uu ka dhashay taliyihii hore ee ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, General Odowaa Yuusuf Raage. Warka waa haysaa, soo deg. Marka saarkan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhacay ee hadda laga tumaayo Xasan Cali Khayre u dambeeyey, saarka tumista ayaanu eegi doonaa. Xalay warqad baan meeshaan idinkaga akhriyey, laakiin cidda qortayna ma aanan sheegin, oo afka qalaad Ingiriisiga ku baxaysa. Wax yar baan idin dul maray oo loo diraayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, European Union, Arab League, African Union. Intaan idinkaga akhriyey, sidaanaan live ugu jiray. Warqaddii jawaabteedu sooma daahin. Xasan Sheekh Maxamuud international community-ga Soomaali sida Faranji ay uga cabsato, hadday Ilaahay uga baqi lahayd, isuna ixtiraami lahayd, iyadaa dunida loo shaqayn lahaa. Beesha caalamka qole ay dhahaan oo atooraha lugeeya uu ugu horeeyo, saan haddii lagu dhaho Xasan, waxaa lagu yidhi totally jooji waxaa wadid, it doesn't function. Kow, maamul goboleedyada raadi. Labo, habraacii kow dastuurkan aas-aaskiisa ku noqo, meesha wadatashiga uu ka soo bilowday ku noqo, wadar ogol raadi. Midda kalena, institutionka dawliga ah hadda lagu heshiiyey maba bedeli kardhaan, walaa baarlamaanaan bedeli karin, walaa cid kaleaan bedeli karin, walaan adaan bedeli karin. Meeshaan xoolaa nooga maqan. Burdadow ninkii cunay sheega dee, gabdhuhu maxay ku buraanburi jireen? Burdadow ninkii cunay baas baa daba jooga. Gabdhihii hore, kuwaan hadda maahan, kuwaan way ku faantamaan ragga markay lacag ka qaadaan. Gabdhihii hore marka la yidhaahdo nin raga uu wax u soo taaga lacag hoo, way diidi jireen. Sabab? Xoolan rageed haddaad cunto waa lagu daba joogaa bay dhihi jireen. Burdadow ninkii cunay baasaa daba jooga. Xoolaheenna faranjiga shilin shilin, sinti sinti u xisaabsanaya. Dhagaha laga maroojiyey dhagaha. Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe, guddiga dhagaha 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 dhagay far bakh yaa dhammaystiray. Bal arag Digil iyo Mirifle wuxuu sameeyey. Digil iyo Mirifle tan uu dhigayaan kuu sheegaya. Xalay Aadan Madoobe iyo Xasan way kulmeen markii dhagaha laga soo marmaroojiyey. Markii dhagaha la iska soo marmaroojiyey way kulmeen. Maxaa yeelnaa waay si waxna aan u meel marino international community-ga? Waxaan dhahaynaa, Xasanaan dhahay, saanaan ku heshiinayna dhaafa. Laakiin xisaab kalaa soo baxday. Aadan Madoobe iyo Xasan oo meesha fadhiya oo macnihii wax ku heshiiyey in waxna sidaa la yeelo, see la yeela laleeyahay. Guddigii dig guddiga waxaa guddoomiye ka ah Hawiye Iidow, nimay dhahaan Xuseen Iidow, waa Kayre oo inta taagan, waa Mursade, ku-xigeenkiisana waa Daarood. Soomaali oo dhanna way ku jirtaa. Guddigii markuu yimaaday waxay dhaheen, nimayow, annagu waxaan wadnaa beesha caalamkaa nala soo hadashay. Xasan ay ku leeyihiin Aadan Madoobe, guddiga dib u eegista, waxaan wadnaa in madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne meesha uu ka baxo. Kow, xisbiyada labada ah in laga dhigo saddex iyo wixii ka badan. Saddex maaniya, saddex iyo wixii ka badan. Xasanna muxuu rabay? Labo. Muxuu rabay? Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Guddigiiyaa dhahay, annagu markaan isku noqonnay, beesha caalamka ee atooraha lugeeyana uu nala soo hadlay, waxaanu u aragnay si arrintan ay u socoto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in meesha laga saaro. Xasanow, kow, in labada xisbi saddex iyo wixii ka badan laga dhigo. Labo, ra'iisal wasaaraha in sidiisii loo daayo. Saddex, doorashadana qof iyo cod in la aado. Sidaasi markay ka dhawaajiyeen nimankii Digil iyo Mirifle ee guddiga ku jiray, warqaday la soo baxeen.
Saaxiibayaal, sidaan kuma heshiinin waay. Marka waxaana hogaaminaya Weliid, ninkii Muuse Suudi Daraad baarlamaanka ku kelbakelbeeyey markuu ku edeb darooday mooryaanka waayeelka ah, waa taqaanaan. Sidaan kuma heshiinin waa annaga. Maxaa waay? Maxaa rabtiin? Annaga waxaa noo qoran madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaa noo qoran laba xisbi bes. Wax kaloo aan ogolaanayno haddaan Digil iyo Mirifle nahay ma jirto. Laba xisbi iyo wixii ka badan ma ogolin. Raysal wasaare oo madaxweynaha uu magacaabanayo haddana ma arkaysa uu iska burin karo, dee iskuma ogeyn. Hadday sidaas tahay, tan maa loo daayo? Haddaba siraan ku siinaa. Marka Aadan Madoobe markii sidaa la yidhi, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waa run, waa run, aniga shaqadaan ma geli kari, waxaan wax ka baxsan ma geli kari, wixii hore aan ku heshiina bas." 180 digrii. Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Wax walba waa idin dhaafaye, ma arkaysa macnihii guddiga macnihi guddiga doorashada keliya inaan anigu magacaabo oo sideed qofii cod la aada keliya ogolaada." Waaba looga kacayba. Digil Mirifle way kacaanba. Waxay ku dhaheen: "Aadan Madoobow, waa mahadsan tahay. Xasano, waa mahadsan tahay. Madaxweyne Lafta Gareena hadda Sacuudiga diyaarad u saaran. Lafta Gareen marka uu Sacuudiga ka dego baan la hadlaynaa. Wixii go-aana naga soo baxa Soomaaliya waan u sheegi doonaa." Hadha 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 hadha. Maxay tahay? Lafta Gareen waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo iscasila. Guddiga hadda uu istaagay soo maha, istaagiddii aa dhabarka lala go'ay. Iscasila. Hadday iscasilaan 77da statekaasi idaacadday soo istaagayaan. Marka annagu waan go'nay ilaa iyo Soomaaliya ay isu imaanayso. Baasha way kulushahay, saa moodid ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud bakh baa ka yeedhay. Digil iyo Mirifle salkay dhulka u dhigeen. Aadan Madoobe macnihii guddigan inay meesha ka baxaan wuu la ogyahay. Sababtana waa kuu sheegaya. Marka meeshaan heshiis la galay baa jiray oo hadda ka hor aan kuu taabtay, laakiin macnihii dadka ay iga qaadan waayeen oo Habargidir waxay la qaylinayso oo Xasan ay uga soo horjeedo, Abgaalaa noo heshiiyey, macnihii Aadan Madoobaa noo heshiiyey, mar waxay u leeyihiin aan hadda caawa kuu sheego. Waxba qarin maayo, Soomaali dawadeedaa ku jirta in runta la sheego. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kala matalaya Hawiye iyo Daarood, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Si kale haddaan u dhigo, Digil iyo Mirifle iyo Hawiye waxay ku heshiiyeen, Soomaaliyay, in laba xisbi la sameeyo. Horaan kugu sheegay aniga mogta. Labada xisbi marka la sameeyo, xisbi in uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye matalaya, xisbina in uu hogaamiyo Aadan Madoobe oo matalaya Digil iyo Mirifle. Ase Digil iyo Mirifle iyo as Hawiya loo heshiiyey. Waxay ku heshiiyeen in Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisi iyo madaxweynaha uu hoggaansado, Aadan Madoobena xisbigiisi isagoo guddoomiye baarlamaan ah iyo madaxweyne ku-xigeenka inuu isagu keensado. Yacni Digil iyo Mirifle in guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen ay qaataan. Yacni nin Digil iyo Mirifle inuu ku fadhiisto ma ahan madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan in labadaba ay ku fadhiistaan macnuhu ma ahan. Waxaan ula jeedaa, madaxweyne ku-xigeenku awood male soo ma ahan? Haadhe, okay. Xasan haddii awoodda gacanta loo geliyo, baarlamaanka awooddiisu way khafiifaysaa soo maahan? Haa, okay. Khafiifitaankaasi in loogu kaabo, yacni Digil iyo Mirifle in xisbi aqlabiyad le ay la yimaadaan. Xasanna xisbi wataa, aqlabiyad Soomaaliya o dhan laba xisbi weeye. Xasanna xisbi xoogganuu wataa, Digil iyo Miriflena Aadan Madoobe xisbi xoogganuu wataa.
Labadaa xisbi keliya dalka ka jira. Allaare marka haddii Hawiye madaxweyne uu noqdo, in Digil iyo Mirifle uu qaato guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka inuu isagu dhisto. Haddii Hawiye guddoomiye baarlamaan uu noqdana oo Digil iyo Mirifle madaxweyne noqdana, Hawiyaha inuu keensado guddoomiyaha baarlamaanka markuu noqdo, madaxweyne ku-xigeenkana inuu isaga keensado. Casharku adagyaa iska fiiri. Waxaa lagu heshiiyey marka, tusaale, Xasan xisbigiisii inuu ku soo darsado dad Daarood ah, dad Dir ah, dad Danwadaag ah uu ku jarjarto. Okay, Aadan Madoobe isaguna oo Digil Mirifle wataa in xisbigiisii dad Daarood ah uu ku jarjaro, dad Dir ah uu ku jarjaro, dad Danwadaag ah uu ku jarjaro. Soomaaliya in Dir iyo Daarood iyo Dig iyo Danwadaag lagu jarjaro labada xisbi ee Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ay kala wataan, waana khayaano cadiim ah. Dulmi ayaan diidanayn, dulmi diidow dulmi doonaha noqonin. Haddaan waxaan lahayn, war 4.5 beel dhan nus maxaa looga dhigay? Laakiin heshiiska la galay baa wuxuu ahaa in labadaa xisbi keliya ay noqoto Soomaaliya. Haddii Daarood madaxweyne ku-xigeen la siinaayo, Hawiye hadduu madaxweyne yahay, ninka Daarood ee madaxweyne ku-xigeenka noqonaya in xisbiga Aadan Madoobe Digil iyo Mirifle uu ka soo baxo, meesha la saarto. Yacni dowladda mulkiilayaasheedu inay noqdaan Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, cid kale aana soo gelin. Dadkan kale oo dhan shaqaale ay noqdaan, workers lagu shaqeeyo, xisbiyadana 18-ka gobol la geeyo. Waa kuu sheegay hadda kahor, waxaan ku dhahay labadan xisbi waxaa lagula heshiiyey Isaaq iyo Hawiye markii hore. Xasan way u cuntami weyday. Haddana markii dambe waxaa lagula heshiiyey Daarood iyo, ma arkaysa, macnihii Hawiye. Markii dambe Digil Miriflana dili karay dheheen. Marka Digil Miriflow, war annaga aan isfahamna. Marka Habargidir hadday iswaasho xataa, macnihii dhangalaasa aan ku dhufanno. Heshiisku waa sidaasi. Habargidir waxay aragtayna qayb bay ka tahay. Waxaan kuu sheegayo aniga, casharada aan kuu sheegayo xaqiiqo waay. Haddaba marka Digil iyo Mirifle muxuu ka booday? Digil iyo Mirifle heshiiskaasi mar haddii la galay, waxaa lagu yidhi dowladdii annaga waa qaybsanay, dowladdii Sooman haa, annaga atoorayaalkaa Sooman haa, bahashaan aan dhaqaajino. Do you understand? Waaya, bahashaan aan dhaqaajin haddii la yidhi, faranjigiyaa soo wactamay. Puntland xataa in loo joojiyo lama rabin, looma joojinayo kur Xasan mogta. Okay, guddigiyaa lala soo hadlay. Guddigii waa Daarood iyo Hawiye ayaa hogaamiya guddiga dib u eegista. Soomaali oo dhanna way ku jirtaa. Digil iyo Mirifle marka saddexdii ugu jirtay, Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yidhi wax walba waa tanaasulay, raysal wasaare aan macnihii raysal wasaare la tuuraayo haddaa rabtid, macnihii raysal wasaare adig aad soo qorinaysid madaxweyne, hadhowdiina aad tuuran kartid, keenso. Sidaasaan macnihii magacii raysal wasaarahana wuu joogaa, tabarna ma leh. Raysal wasaaraha baarlamaanka in la geeyana looma baahna. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna waa laga baxay, labadii xisbina waa laga baxay haddii la yidhi, Aadan Madoobe 180 digrii is wareejiyey. Marka Digil iyo Mirifle buugay la soo baxeen. Marka annaga 60 sanaana lagu shaqaysanayay dheheen, hadda heshiisaan galnay, kan ma ku shaqaynaynaa heshiiska aan galnay? Okay, haddii heshiiska aan galnay uusan shaqaynaynin, maxaa sida hadda aan ku joogno maan ku joogno? Maxaan ugu codaynaynaa raysal wasaare adigu aad la imaanaysid? Waxay dhaheen raysal wasaare markaad adigu la imaanaysid oo haddana aad iska burin kartid, annaga soo meesha kama bixin. Marka for right now haddaaba bilaabaysaa, annaga maxaa nahay marka? Okay, saddex iyo wixii ka badan markaa wadid, Kuma heshiinine, laba xisbiyaan ku heshiinay. Sidaasaa lagu kala booday. Hadda aan kula hadlaayo magaalada Muqdisho way kacsan tahay. Digil iyo Mirifle laga yaaba yahay. Digil iyo Mirifle dhabarkay ku dhufteen. Aadan Madoobena markii, ma arkaysa, macnihii guddigan meesha ay ka kaceen, isagana qolow isku soo xiray. Wuxuu yidhi, "Madaxweyne, hawshaan aniga ma geli karuu yidhi. Bes waay, aniga hawshaan ma geli kari." Digil iyo Mirifle hadda Xamaray ku shiraayaan, hoteeladay ku shiraayaan, Lafta Gareen bay sugaayaan hogaamiyahooda. Hadduu yidhaahdo, ma arkaysa, iscasila guddiga, idaacadda waad ka arki doontaan, way qasan tahay baasha. Haddii uu yidhi hadday iscasilaanna, waxaa daba haysta shir jaraa'id oo ay qabtaan 77da oo dhan baa la sugayaa, oo macnihii masiirkooda yacni ay dhahaan waxaan waa ka baxnay. Yacni waagii hore ani ayaan dhawed waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Digil iyo Mirifle meel bay u socdaan. Yacni Digil iyo Mirifle waagii hore geed fadhi ma lahayn, iyagu waa lagu adeegan jiray, lacagaa la siin jiray, waa xoolo oo kale waa la wadan jiray. Laakiin hadda institution adag dawli bay leeyihiin. Si kasta isu mucaaradaano, laakiin masiirkoodu meel buu ugu xidhanya. Dalka waan hogaaminaynaa, talada dalkan wax ku yeelanaynaa ama waanu go'aynaa. Iyagu meeshaasay taagan yihiin, to be honest. Ama waan hogaaminaynaa ama waa go'aynaa, mar dambe naloo yeerin maayo, because dad badanaan nahay, dhul ballaaranaan leenahay, dowladnimada aan u dagaalamna waana lagu dilay. No, qudaartii aan haysanaa, xooggeenaan u jeednaa. Ilaahumaan Etoobiya raacna iyo Kenya. Horta Digil Mirifle go-aankooda waa sidaasi, meeluu ugu guntan yahay. Istuurtuuriyeyntan mucaaradadan meel ma imaanayso, normal, laakiin wax lagama gudbaanay dhigteen. Xasanna markuu taasi arkay waa tan uu heshiis kula galay allaare. Marka Digil iyo Mirifle iyo Hawiye waxay u heshiiyeen Daarood iyo waxay u heshiiyeen macnihii Dir iyo waxay u heshiiyeen Dan Wadaag, waana xaaraan. Soomaalina sidaas la isuguma keeni karo. Waa marka aan leenahay dulmi diidow dulmi doona ha noqonin. 100-ka sano ee soo socda annagaa xukumayna. Caqli maahan, that's not right. Anaa Digil Mirifle ah. Dadka qaarkii hadday yihiin way aamusi lahaayeen, ilan maqaayadda idinka idiin shid. No, no, qarannimaana deeqda, cadaalad baana deeqda, sinaan baana deeqda. Hawiye oo xaqiisa hela, Digil iyo Mirifle oo xaqiisa hela, Danwadaag oo xaqiisa hela, Dir oo xaqeeda hesha, Daarood oo xaqiisa hela ayaana deeqda. Laakiin sed bursiimo nama deeqi karto Soomaaliye. Walaa Digil iyo Mirifle inuu sameeyana ma ogolaan karno, walaa Hawiye inuu sameeyo ma ogolaan karno, walaa Dir, walaa Danwadaag. Sababta marka Muuse Biixi iyo Isaaq ay uga hor yimaadeen iyo Buur Madow taasay ahayd. Hadda waad og tahay marka casharka wuu adag yahay waay. Marka bahashii hadda way dhiiqootay. Marka ilaa hadda Aadan Madoobe sooma dirin, wuxuusan soo dirin yacni baarlamanka berri wuu shirayaa. Ilaa hadda fariin ma hayo aniga, SMC waxba kuma soo dhicin. I don't have wax aan haayo haba yaraatee male. Qol buu isku soo xiray, bahashu waa bak, waxba kuu qarin maayo. Marka sirdoonku wuxuu leeyahay ninka qasay waa Aadan Madoobe. Hadda ninka dhabarka jebiyey now, ninka dhabarka jebiyey Xasan Sheekh Maxamuud now waa Aadan Madoobe. Guddigan way is ogaayeen inay meesha ka kacaan. Haddii waxayna aan weyno aan ka siibanno, haddii waxayna aan helno. Horaan kugu sheegay, Digil Mirifle dantiisii qof uma hoos fadhiisanaayo, dantiisuu fiirsanaan ku dhahay, horaan kugu sheegay. For that instance, annagu ciyaarta mar walba baabuur kama haraynay dheheen. Now gaarigan hadduu dhiiqoodo garow, haddana layrkaa noo shidan, waaba joognaa. Marka yacni Daarood in la daciifiyaa lagu heshiiyey, Dir in la daciifiyaa lagu heshiiyey, Danwadaag in la daciifiyaa lagu heshiiyey. Laakiin dunidii oo dhan baa soo qaylisay. Qoraalka xalaa inta kaaga aqriyey way ka soo jawaabeen. Waxaa dhagaha laga maroojiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu yidhi stop.
Ugu dambayn wuxuu yidhi wixii oo dhan waa ka tanaasulay waxaa rabtiin idinku mariya, wax lee dhaqaajiya, ra-iisul wasaaraha wax lee, aniga keliya doorasho qofii cod iyo guddiga inaan magacaabo ha la ii dhaafo. Tiina kuuma ogolina la yidhi, iyadana bartaasay kuu joogta hadda. Marka Abgaal shalay markay lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskale dastuurka, waaba ka dhabbay ahayd, way kuu sheegeen. Waaya, waxaan rabaa inaan kuu daaro nabadoon Abaabul oo dhahaya dowladda iyo dastuurka Abgaal baa leh. Islaam allow, haddii Abgaal uu iska leeyahay dowladda iyo dastuurka, Abgaal meeqo cod buu leeyahay? Xasan Sheekh Maxamuud ma Abgaal keligiis? Xataa Hawiye male ninkan, Abgaalaa iskale uu yidhi. Abgaal meeqo cod uu leeyahay? Abgaal golaha hoose ma saddex xildhibaan ka badan uu ku leeyahy? War Culus oo Wacayslaha saddex xildhibaan uu leeyahy. Harti Abgaal saddex uu leeyahay, Wacbuudhanna saddex uu leeyahay. 9 cod bay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya senatarada marka laga reebo. Abgaal haddii la isu geeyo, macnihii macala senataradooda 20 xataa ma gaaraan, oo 15, 16 kama badna. Waayahaye, codadka Abgaal oo 20 aan gaarin miyaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uu ku noqday? Macnihii xataa Hawiyahay ceeb ku tahay. Abgaalka caqliga leh codka odayaashan ay la soo istaageen idaacadda ayay ceeb ku tahay. Waxay ceeb ku tahay, ma arkaysaa, macnihii Abgaalay ceeb ku tahay, Hawiyay ceeb ku tahay, Soomaali bay ceeb ku tahay. Bal daqiiqad dhegaysta, Ilaahay baan idinku dhaarinay, waxaan ma lala soo shirtagi kara?
Dadka joogo magaaladan noona yimid nana cayhaayana waa isaga qajafaynaa. Hadda intii ka horayso xoogaa waa isloo dhowraynay. Intii banoonigu lagu kala guulaystaba walaxaan arkaynoo soo siyaadaayeen, waase leesu qajafi doonaa. Waxaan rabaa.
Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa, Abaabulow?
Ilmaha wax gartaa wax wadi karaa maha ku jirto. Waxaa leesugu dhegan yahay haddii nin kala baasgarayhaya leesma qabsadeen ee nin Abgaalahoo fillada joogaa shantaas walxaata dhammaystiraa la diidaya. Waxaa kaloon rabaa dastuurka horta meeshaan shan walxaataa tii.
Waay, Abaabul wuxuu leeyahay, ma arkayse, macnihii Abgaal ayaa villada leh hadda. Waayahay, Abgaal xataa Hawiye oo dhan codadkooda haddii la isu geeyo, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma ka dhigi karaan? Haddaan Dir dooran, haddaan Daaro dooran, haddaan Digil iyo Mirifle dooran, haddaan Danwadaag dooran, haddaan Hawiye dooran. Ilan madaxweynaha wuxuu madaxweyne ku noqdaa 185 coduu u baahan yahay labada aqal marka la isu geeyo oo ka kooban 329, inta kale waa xildhibaan sharafeed. Waxaa la yaab leh haddana iyo amakaag leh, nin aan rajaynayo inuu Hawiye yahay sidaanuu leeyahay, afkaygu ma kara aniga. Dhegayso, dhegayso.
Gus aan xaniyo lahayn wax ma dhalo. Aad u noqo. Gus aan xaniyo lahayn wax ma dhalo. Xasan Sheekh guski hadduu noqdo waa inaan xaniyo u noqono. Gus aan xaniyo lahayn wax ma dhalo. Aad u noqo. Gus aan xaniyo lahayn wax ma dhalo. Xasan Sheekh guski hadduu noqdo waa inaan xaniyo u noqono. Gus aan xaniyo lahayn wax ma dhalo. Aad u noqo. Gus aan xaniyo lahayn wax ma dhalo. Xasan Sheekh guski hadduu noqdo waa inaan xaniyo u noqono. Gus aan xaniyo lahayn wax ma dhalo. Aad u noqo. Gus aan xaniyo lahayn wax ma dhalo. Xasan Sheekh guski hadduu noqdo waa inaan xaniyo u noqono.
Haye, 90 jir waay ninkan oo Hawiyaha ah oo aan rajaynayo inuu yahay Hiraab. Sidaan ayuu microfonka la yimaaday, fagaaro waay. Anuu afkayga ma karo. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu taynax noqday, yacni Soomaalida oo dhan isagaa kudi kara waay, cay waay, cay waay. Bulshadii Soomaaliyeed wuxuu la hor yimaaday masiirkeeda. Xasan baa idin kudaaya, annagana aan u noqonno xaniiyihii Hawiye. Saan muu rabaa marka dal inuu ku xukumo, walaalayaal? Sow ceebku ma ahan waxgaradka Hawiye.